52 arday oo xirfado kala duwan oo la xidhiidha tiknoolajiyadda muddo sanada ka dhiganayay dugsiga Hargabit ee Shaqadoon ayaa maanta munaasabad qalinjabina waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin, waalidiin, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ururka Shaqadoon iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay. Axmed Cali Jaamac oo ah maamulaha Hargabit ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa hadafyada ama mishinada ay Shaqadoon u taagan tahay ee ah in ay u abuurto shaqooyin dhalinyarada. Shaqooyinkaas oo aanu laba qaab u abuurno haddaanu nahay Shaqadoon: in aanu dhalinyarada barno xirfado ay ku shaqo tegi karaan iyo in aanu siino maalgashi ay ku shaqaysan karaan, iyagu shaqooyin ay ku abuuri karaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Xasan Gaadhaye oo ka socday hay-adda Oxfam iyo Cabdikariin Siciid Saalax oo isna ka socday telefishinkan Horn Cable.
Laakiin qof kasta markaad kala sheekaysato module-ka ama qaybta ay Hargabit bixiso, wuxuu ka odhanayaa: "New qaybtaasaan doonaya, qaybtaas sideed ilmo igu dari, qaybtaas sidee baan maaragtay uga qaybgeli karaa?" They are very interesting. Dadku aad bay qaybtan maaragtay u xiisanayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Horn Cable, kana wakiila guddoomiyaha telefishinka Horn Cable, Farxaan Xaaji Cali Axmed, halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu qaadano ardaydaasi laba ama saddex ka mid ah. Haddii aanu fursado intaa ka badanna aanu helno, fursad intaa ka badan haddaanu helnana, aanu dib Shaqadoon ula soo xidhiiri doono, laakiin hadda tiradaas ayaanu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa in ay aqoontooda sii horumariyaan, isla markaana dadka field-ka saxaafadda ku jira marka laga yimaado dad aqoon ahaan waxaan usoo bartay oo dhisan waa looga baahan yahay bahda saxaafadda markaynu ka hadlayno.
Ardayda maanta qalin jabiyey ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen waxyaabahay ka faa'iideen muddadii ay baranayeen xirfadahaasi kala duwan.
Sidii kolley ardaydii ugu horreysay ay sheegeen, saddex course baanu soo baranay: graphic design, motion design iyo web design. Anu waxaan ka mid ahaa ardaydii baratay graphic designka. Muddadii aanu ku jirnay iskuulkan aqoontiisa aanu wadnay, waxyaabihii aanu chance ku helnay ama Shaqadoon aanu uga mahadnaqayno waxaa ka mid ah, kow horta inayna siisay fursad waxbarasho, taasoo aan laga helin xataa jaamacadaha dalka. Shaqadoon laakiinse waxay kaga duwan tahay iyadu practically waa itusoo taabsi, practically bay leedahay oo si toosa baa ardaygii loo dhisayaa. Markuu ka qalin jabiyo oo uu dhammaysto, maxay tolay, course-ka, muddada waxbarasho, wuxuu awood u leeyahay ardaygii inuu shaqo tago, uu markaa, maxay tolay, si madax bannaan ugu shaqaysan karo.
Macalin Fuaad Cumar oo ka mid ah macalimiinta ardaydaasi wax u soo dhigay ayaa isaguna la dardaarmay ardayda maanta qalin jabisay.
Maanta skills baad wada barteen kala duwan, laakiin waxaa idiin haray challenge-kii suuqa. Waxaasoo dhan waxaad kaga bixi kartaa samir, dulqaad iyo aqoontooda sii kordhiso.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jabiyey ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta anigoon farxaddeeda soo koobi karin oo ah ardaydii ka qalin jabisay ama ka baxday iskuulkan Hargabits, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo waqti nin badan sugay maanta inay iigu soo beeganto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas waana Hargabits ama Shaqadoon aanu keliyoon ka baran inaan shahaado maanta ka qaato ama skill-kan isbitaalada aanan ka baran, oo aan ahaa arday naloo soo tababaray inaanu business ama ganacsi abuur aan samayno, deetana waqtiyo fara badan soo socday, deetana kadibna aanu ku guulaysanay, alxamdulilah. Maanta anagoo habla-aaya ku guulaysanay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhammaystay xirfadahaasi kala duwan ay ka barteen dugsiga Hargabit. Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.